Magaalada Minneapolisna waxaa maanta lagu dhaariyey xubnihii madaxda ka noqday magaalada Minneapolis ee ku guuleystay codbixinadii kala duwanaa ee dadka ku dhaqan magaalada Minneapolis laga qaaday ee Soomaalida u badan tahay. Waxaanay xilka hayn doonaan 6da sano ee soo socota, iyadoo uu ka mid yahay Soomaaligii ugu horreeyey ee lagu magacaabo Cabdi Warsame oo isagu xilkaasi ku guuleysta. Wariyaha Somali Channel Maxamuud Dulyadayn ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Munaasabad kooban laguna maamusay dhaarinta duqda magaalada Minneapolis Betsy Hodges iyo 13-ka mas-uul ee loo soo doortay guddiga 13-ka degmo oo ay ka kooban tahay magaalada Minneapolis ayaa maanta lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Minneapolis. Lix ka mid ah 13-kaas mas-uul dib ayaa loo soo doortay, meesha toddobada kalena ay ku cusub yihiin xilkan maanta loo dhaariyey. Waxaa ka mid ahaa 13-ka mas-uul ee maanta la dhaariyey wiil Soomaali ah laguna magacaabo Cabdi Warsame oo 5-tii bishii Novembar ee sanadkii tegey loo doortay degmada lixaad ee Soomaalidu sida weyn ay u degan yihiin. Cabdi Warsame oo ku labisnaa labiska hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, go' shaal ah iyo koofiyadda lagu yaqaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo culummada la qadariyo ee Soomaalida, ayaa muuqatay in uu ka labis iyo dhaqanba duwanaa dhowrka mas-uul ee dhigiisa ahaa lalana dhaariyey maanta.
Minnesota and the charter and ordinances of the city of Minneapolis, and that you will well and faithfully perform the duties provided for you as a council member representing the various wards of this city during the terms to which you have been elected, to the best of your abilities, so help you God. Congratulations, all of you.
Cabdi Warsame, maantay waxaa lagu dhaariyey markii koowaad ee xafiiska aad shaqada geli lahayd. Sidee u aragtaa? Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waana ku faraxsanahay in haddeer maanta aan hawshii bilaabi karoon xafiiskii maaragtay noo dhaariyey.
Maxaa kuu qorshe ah 100-ka maalmood ee ugu horeysa xafiiskaaga shaqada, waxyaalaha aad toogan doonto ama targetka kuwa maalan?
Waxa noogu muhiimsan waxaa weeye haddeer dilalkii soo noqonayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis in xal loo helo, taasaa ugu horreyso. Marka labaadna in maaragtay shaqo abuuristii iyo dhinaca ganacsiga iyo waxna laga qabto. Marka insha Allah 100-ka maalmood ugu horreyso focuskeena waxa weeye dhallinyarada magaaladan isku dilayso Soomaalida in xal loo helo oo lala shaqeeyo askarta iyo community-ga sidii xal kama dambaysi u helno insha Allah.
Waxaad u labisan tahay qaab go' shaala iyo koofiyad weynayd, maxaa u dooratay?
Waxaa u doortay qof kastaba waa inuu ku faanaa dhaqankiisa iyo meeshuu ka yimid. Anigu dabcan waxa ahay nin muslina oo Soomaaliya, taasna aad iyo aad bay ila weyn tahay. Marka maanta inaan saan u soo labiso waxay u kaliftay inaan u muujiyo mujtamaca weyn oo magaalada nala degan inaan nahay dad dhaqan leh, dhaqankeenu aad u qurux badan yahay sida dad kaleba dhaqankooda u qurux badan yahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdi Warsame, shaqadaadan Allah kula garab galo.
Aamiin. Adiga aad baa umahadsantahay, adiga iyo bahda Somali Channel aad baan idiin salaamaya.
Kahin, maanta waxaan joognaa munaasabad ballaaran, munaasabadaas oo lagu dhaarinaya Cabdi Warsame xilkii uu qabanayay. Soomaali badan oo ka soo qayb gashay, ee dadka weliba Soomaalida u dhaqdhaqaaqa ka mid tahay. Waa sidee dareenkaaga?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxa Ilaahay horta mahad iskale. Waxaa weeyaan maanta waa maalin xasuus leh, waa maalin taariikhiya. Maxaan qoraa dadka yimiday, maxaan qoraa qurbaha, waxay u tahay maalin aad iyo aad u taariikhiya, maadaama uu noqday ninkii u horreeyey ee deegaanka, maxaan qoraa, Minneapolis oo ku jirta magaalooyinka u waaweyn Minneapolis uu leeyahay, mataqaanaa, maxaan qoraa, uu ka soo baxay nin Soomaaliya oo soo saaray codkeenna iyo, maxaan qoraa, dimuqraadiyadda Maraykanka jirta ay suurtagelisay. Marka aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsan tahay. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo inuu, maad aragtay, maxaan qoraa, noqdo inuu ku guulaysto arrintaasi. Dadka kale ee, maxaan qoraa, adduunyada jooga amba Afrika meel kasta ha noqoto, inay u noqoto tusaale in aad wax kasta la qaban karo haddii dimuqraadi jirto.
Cali Boos, cabir dareenkaaga maanta munaasabad weyn ee lagu dhaarinaya Cabdi Warsame ayaad joogtaa, dareenkaaga noo cabir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa Soomaalida ku nool gobolkan Minnesota iyo magaalada Minneapolis oo taariikh sameeyey. Waa markii ugu horreysay uu qof Soomaali ah, immigrant ah, Muslin ah oo madow intaasoo shuruudood kulansaday uu noqdo city council member ama golaha deegaanka.
Marka waxaan Soomaalida u rajaynayaa khayr iyo inuu halkaas mas-uuliyaddiis ka sii wato walaalkeen. Aynu dhammaanteen u ducayno, midnimo ayaa loo baahan yahay. Maanta maalin qabow bay ahayd, sidaa og tahay. TV-yada iskuulladii waa la kansalay, TV-yadu dhan waxaa la yidhi yaan loo bixin dibadda, laakiin dhar ayaa dadkii isku soo wada rareen oo waa laga soo buuxsamay si aan xafladdaas maalinta taariikhdiga loo miss garayn, aan loo gafin.
Maxamed Cabdi, maantay waxaad ka soo qayb gashay xaflad weyn, xafladdaas oo lagu dhaarinayay duqi magaalada Minneapolis iyo Cabdi Warsame oo loo doortay xilka guddiga ama guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. See waaya dareenkaaga, cabirba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dareenkayga iyo dareenka ummadda deegaanka ku nool maanta Minneapolis, magaalada mataanaha iyo nawaaxigeeda, aad ayuu kacsan yahay. Aad ayaan u faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo meel walbay joogto maanta hambalyo u tahay, Cabdi Warsamana hambalyo u tahay. Waa taariikh oo markii ugu horraysay city council, golaha deegaanka magaalada Minneapolis lagu doortay ayuu historically maanta ayuu ku soo baxay. Maanta oo -27 Fahrenheit ay tahay ayaa maanta dadkaas intaasoo dhan isu soo baxeen oo aad u qabow. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan City of Minneapolis iyo nawaaxigeeda Soomaalida ku nool.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, Maxamed Sheekh.
Doorashadii Cabdi Warsame ee bishii 11aad ee sanadkii ina dhaafay iyo dhaarintiisa maantaba waxa ay ahaayeen dhacdooyin taariikhi ah, dhalin karana dhalaalka mustaqbalka dhallinyaradeennu ay tiigsan karaan ayna dhaxli karaan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis.